Halkan si rasmi waxaa uga furmay shir u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamulada kale ah Hirshabeelle, Galmudug, gobolka Banaadir. Waxaa weli maqan madaxweynayaasha maamulada kale ah Puntland iyo Jubbaland, inkastoo aan saxaafadda loo xaqiijin inay ka soo qaybgeli doonaan shirka hadda sida rasmiga uga furmay. Welina waxaa socoto oo keliya wadahadallada u dhexeeya madaxda kale ee dowlad goboleedyada iyo weliba gobolka Banaadir. Shirkan hore waxaa ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saxaafadda looma caddeen in madaxda kale ah maamulada Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo Muqdisho ku sugan, in shirkan ay ka qaybgeli doonaan. Horese waxay ahayd in halkan ay u yimaadaan oo ay ka qayb galaan. Saxaafadda markii loo soo xaqiiqda ku saabsan inay imaanayaan in kale markii loo soo bandhigo ayaan idiin soo baahin doonaa. Daawadayaal, waxaan ahay Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil, Horn Cable. Waxaan weli idinkala soo hadlayaa xarunta ciidamada cirka Afisyooni, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.